Wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijkeenna Daqiiqadaha Wararka. Bishu waa 17-ka Agoosto sanadka 2023-da, Afrikada Barina saacaddu waa 2-dii duhurnimo oo gow ah. Barnaamijkan Dhuusamareeb ayuu idinkaga imanayaa. Qodobadan idinkugu hayana waxaa ka mid ah halka uu marayo gulufka kooxda Shabaab ku wajahan ee Galmudug iyo dowladda federaalka ee isla wado. Ciidan Gurceel ka baxay ayaa ku sii siqaya furimaha dagaalka. Dhegaysiga dacwadaha musuqmaasuqa iyo xatooyada xoolaha dadweyne ku saabsan oo Muqdisho ka socda.
Mahadsan tahay, guddoomiye maxkamadda gobolka Banaadir. Mudane guddoomiye, weli waxaan ku jiraa kiiskayga caddaymihiisii.
Cadeymaha kuu haray waxaan rabnaa inaad maxkamadda u sheegto si waqtiga maxkamaddu ugu tala gasho.
Qarax la sheegay inay ku dhinteen qoys laguna waxyeeloobay. Al-Shabaab ayaa qaraxan dhigay. Ciidanka oo looga digayo isticmaalka xashiishka, qaadka iyo waxyaabaha maanka dooriya.
Jaadka iyo siyaarka iyo xashiishka iyo maaragtay calaqa iyo khamrada hala iska dhaafay. Adduunya seeg iyo aakhara seeg moogi wal iyo hakiin kordhiyaa male.
Xeebta Garacad waxaa ku soo caariyey libaax badeed ama shooxad. Dadka deegaanka ayaa ka warramay. Baxdo oo ah magaalo qadiimi ah, taariikhda diintana caan ku ah, waxaa aad looga digayaa rasaasta la iska rido, iyadoo wax colaad ah aysan magaaladaasi ka jirin. Iyo dabcan xubinteennii sugaanta. Waa hagaag, aan ku bilaabee gulufka colaadeed ee Shabaabka ka dhanka ah ayaa maalinba maalinta ka dambaysa sii xoogaysanaya. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa ka warramaya xaalka halka uu marayo.
Haddii aanu ti intii u dambaysay saaka soo qaadanno, saakay Koonfur Galbeed ee degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri, jihada Koonfur Galbeed, meesha la yidhaahdo Ceelbacad iyo Lix Iridood waxaa ka dhacay dagaal aad u ballaaran oo afar goobood oo cadowgu degan yahay dagaalkaas iyo dagaalkaasu ka dhacay. Dagaalkaas waxaa galay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo cutubyo ka tirsan ciidamada difaaca shacabka. Dagaalkaas oo muddo socday waxaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen ilaa 30 dagaalamayaasha Al-Shabaab ah inay halkaa ku dhinteen baa la soo xaqiijiyey. Hal baabuur qaraxuna baabuur qaraxa ay la soo aadeen ciidankana lagu fashiliyey halkaas. Dhimashada ilaa hadda waxaa naloo soo sheegay hal askari oo xoogga dalka Soomaaliyeed ah iyo laba dhaawaca.
Ciidamo kala duwan ayaa meelo kala duwan ka ruqaansaday. Ciidan Gurceel ka baxay ayaa hadda ku dhow baa la leeyahay aagaha furimaha ee Shabaabka lagula dagaalamayo. Ciidanka Gurceel ka baxay markii uu gaaray furimaha dagaalka waa lala hadlay, waana la guubaabiyey.
Waxaa ku diyaarsan cutubyo inay la diriraan rabaan khawaarijta Al-Shabaab oo u diyaara inay xoreeyaan. Waxaan u malaynayaa sawirkooda hore iyo diyaargarowgii horena waa aragteen, markii labaadna waa tan ku soo dhowaada. Galabta waa tiinii, annagu horaan ula hadalna, waa isla joognay. Warkiinna iyo wacyigelintiinna iyo haddii Ilaahay ku dhiirigelintiinna noo muhima. Aniga raggan waxaan isleeyahay wax badanaan isla joognay. Soo dhowaada. Ciidankan waa ciidankii aan bishii hore aan soo bandhignay oo u diyaarsanaa nimankan khawaarijta ee Al-Shabaab inay waddanka ka xoreeyaan. Kalama aysa tegin, sidii ugu diyaarsan yihiin, waa soo dhabar adeegaan, waxayna diyaar u yihiin waddankooda inay khawaarijta intay waddanka Soomaaliya o dhan ay xaafad ka mida iyo meel ka mida waddanka iyo gobol Soomaaliya ka mida intay joogaan inay dagaalamaan. Dadaa waxay leeyihiin uma socdaan qabiilo kale, xataa hadday Baay tahay, hadday Baydhabo tahay, hadday Jubbaland tahay, waa diyaaray u yihiin inay ka qayb qaataan. Xaduud ma lahan khawaarijtuna, xaduud ma ay lahan. Soomaaliya ka gees ka gees iskaga gooshaan, annaguna ka gees ka geesaan iskaga gooshi doonaa haddii Ilaahay idmo. Soo dhowaada.
Waxaan joognaa deegaanka Dabare oo qiyaastii 30 kilomitir u jira Gurceel. Waxaan u soconnaa inaan wajahna cadowgii. Ujeedka aad arkaysaan galabta ciidankaanu halkaan ay u joogaanna waxaa weeyaan hadafku inay khawaarij meeshii ay jireen ay soo cirib tiraan haddii Ilaah yidhaahdo. Sidii taliyuhu sheegay, waxaan ay u diyaarsan yihiin ciidankan inay ka qayb qaataan xoraynta dalka ka socota.
Waa hagaag, inta aanan ka bixin deegaanada Galmudug, magaalada taariikhiga diinta ku leh ee Baxdo colaad kama taagno, inkastoo horay loogu dagaalamay, balse dadka deegaanka ayaa ka calaacalaya rasaasta la iska rido micno la'aanta.
Waxaa jirta arrin yar oo marka la socota ciidanka, waxay tahay meeshii waxaad moodaa in ciidamo badan yimaadeen, haddana ciidamadii ay dhalinyaradii qoryo nin walbaa u wato, inaan qoryihii xabadoodii aysan xadadnayn.
Deegaanka marka waa magaalo weyn, qof kastoo nooc walba ha jooga. Masaajidyadii salaadii xabad baa iska dhacaysa waqtiga salaada lagu jiro, waxaa dhacaya dad dhikar qabaa jooga, isbitaaladii waxaa waayaan, dugsiyadii qur-aanka, iskuulaadkii, kulli waxaa laga cabanaya xabad macno darro iskaga dhacaysa. Xabaddaas macno darrada iskaga dhacaysaahu dhinac kaste waa ku sharci darro. In deegaan inta la yimid xabad la iska ridaa oo deegaankii xabad la iska tuura, xabadda hadday inta qabowdo ay qori af iska baxdo, sidii dhagaxii usoo dhacdo, qofay ku dhici kartaa, qofkaas uu yaraan waa dili kartaa. Xabad marka macno darra dhacaysaahu dee dhaqanka ciidankana kuma fiicna. Dowladda rasaasta iyo hubka bixinaysana waxay ku tahay waxa weye in xabaddii macno darra la iskaga tuuraahu waxay ku tahay iyada laftirkeeda difish ay ku tahay, dhibaatay ku tahay. Marka waxaan ka codsanaynaa ciidamada in la xadido xabadda, in maantay oo taariikhdu tahay 16-dii bishii sideedaad inba ka dambaysa magaalada Baxdo gudaheeda aan xabad macno darraa laga ridi karin.
Waa hagaag. Dagaalka Shabaab lagula jiro, iyagana dhinacooda waxay ka wadaan qaraxyo dad shacaba ay ku dhammaadeen. Qaraxii ugu dambeeyey hooyo iyo qoys kale ayuu waxyeello ka soo gaaray.
Wax lasoo koobi karo maahan xaaladda dhibaataday deegaanka u goosteen, wax oo hal iyo laba iyo maahan. Galabta ugu dambeysay miina ciidanka ay u dhigeen oo isu socodka wadada Calaheel meesha la yidhaahdo oo dariska aan ka nahay gobolka Galgaduud iyo gobolka Shabeellada Dhexe, miina ay ciidamada u dhigeen ayaa hadda galabta dad rayida oo gabar canug muuqa wadata ay ku dhimatay, canugina oo hadda naf dhibla ku jirtaa, oo galabta ay ugu dambaysay 11 saac. Marka ma aha wax lasoo koobi karo waxay hore u geysteen iyo waxay hadda ku howlan yihiin, laakiin hadda gacan barahay ku jiraan, gacanta dowladdeena ku jiraan. Waxay hadda ka noolna waa hareeraysan yihiin oo wax gacanta ku jira dowladda waaye. Mar dhowna waxaan xaqiijin doonaa waxay nool xaqiijintooda iyo waxay dhintaba. Meeshan dhibka uu ka dhacay waa dhulka kaynta hoy ku jiraan, waa meel istaraatiiji ah oo la isaga gudbi jiray oo waddooyin badan ay iska dhaafaan, waddooyin ay adeegsan jireen. Haddana ciidanku uu kala wareegay ayay miina waxay ku geliyeen si dhuumaalaysi ah. Miinadan hadda galabta oo gabadhan ay ku dhimatay waa miina noocaasa. Marka meeshan waxaa la yidhaahdaa Hareero Culusow. Miino kalena saaka gelinka hore ciidamada waxay ugu dhigeen meel la yidhaahdo Jirjirka Xoray, miina ay difaac ka dhiganayeen oo waa naflacaari, difaacna uma noqono, miinadoodi iyo qaraxoodiya iyo gabaafkaa hore loogu qaaday. Haddana saacan meelay ku sugan yihiin oo si rasmi ay joogaan lama hayo. Marka meelaha qaraxyadu ka dhaceen waa meelahaas.
Waa hagaag. Aan haatanna halkaa iyo Baydhabo aadno. Guubaabada ciidanka lagu hayo waxaa ka mid ah in laga waaniyo ciidanka isticmaalka jaadka, xashiishka iyo waxyaabaha kale ee maanka dooriya. Sarkaalkan ayaa ka warramaya dhibaatada ay ciidanka ku hayso maandooriyaha.
Jaadka iyo sigaarka iyo xashiishka iyo maaragtay calaqa iyo khamrada hala iska dhaafay. Adduunya seeg iyo aakhira seeg ma ogi, wal iyo hakiin kordhiyaa male. Haa, $200 mishaar u qaadataa maalintii, $20, $30 iyo fadaayan jaadka iyo sigaarka iyo khamriga in laka qarash gareeyo. Intaa gashaanas aqaya fadee fikir. Haa, lankii mantashay aami noqotay, sababtoo haddii aad mishaarkaaga jaad ka aanto oo carruurtaada maaragtay baahinyan, xaaskaaga baahanta, waalidkaa baahin, walaalaha baahinyan, adiga baahanta oo dhowr xumo iyo dhar xumo iyo weji xumo leeyaha kii herta bilaanta haddaa kanacaas tan caas warkaan ur badana ay lay markoo lay bil dhinaca nin dhaafi aday nin siyaantay dhibkaas iyo makiisha. Marka war badan haangmalku guyoo la wali la sheegi lahay la sheegay. Ilaahay ku cobsada, madaxdiina hoggaansama, dalkiina iyo diintiina iyo maaragtay iyo shacabkiina iyo ilaashada. Marka nimiyo horta Ilaahay halka cobsaday, shaqada daacada la qaaday, dadka dhibic la saaro maaragtay dad la ka gardaranyo la maagi ma eh wal us mutaysidii waaye. Laakiin hadda shaqadiisa ka noqdo toobad sheeno oo shaqadiisa daacada noqon, dhibacda laka qaada, mishaarkiina socday.
Askariga xaquuqa leh, xaquuqdiisa maaragtay in la siiyo, usuna xaquuqda lakilaa inuu maaragtay fuliyo waay. Marka saasa siin kala dardaarmaan, dishibliin wanaagsan, shaqo joog wanaagsan, hoggaansanaan wanaagsan. Madaxda qaranka oo taliyaha qaybta unka horreeyana way maaragtay ku booriyaan in ciidanku dallacaad liin raadiyo, maaragtay xaquuqdii oo liin raadiyo ka maqan qofkii mutaysto. Dad way jara 10 sana meelun le roogay maaragtay in dallacana jara. Dadna way laka yaaba saddex sanad sanadkas iniyo dallacan. Makuwa maaragtay xaquuq badna, makuwa maaragtay awood badna, makaa dan makaa xaq badna, laakiin waxa waaye qofkii inuu istoosiyo ismuujiyo la rabo. Saas xaquuqdiisa liin raadin karo oo la arki karo maaragtay lanku dallacada mudan, lanku way mudan yahay bilad geesiya mudan, lanku way mudan yahay maaragtay abaal marin $1000, $2,000 ya lan walaba wali usmutaysida la siiya. Laakiin lan oo xariisan ku warqabin, ciidansha ku warqabin, dariisha ku warqabin, warisha ku warqabin, may xaquuq dooda kor adii baa dambiila tahay. Horta niman yow ishagaajiya, madaxdana way kala dardaarmaan ciidanku xaquuqdii in liin raadin inay dallacad helaan. 3 sano kadib askari waa inuu dallaca. 10 sano, 12 sano askari aan dallacna moraalkiisaaba maaragtay si kale. Askarta horta marka hore moraalshii oo la toosiyo waay, moraalshii oo la dhiso waay. Qofka moraal liin waa nin walaba ninka kalka masiiro kadayadoo la arag war hebel shalay dallay, adin barri dambe ah dalla dadaal shalay horta maaragtay lanko qiirka ah $1000 oo abaalmarin alksi, adigana dadaal. Qofka markii hami gale dadaala gale ya. Laakiin haddii dadkii iskor saarnaada, lankii faylay lankii xun liin shal qaadna oo lankii faylaayna xaquuqdaas in helna, lankii xumaay waaba xumaay, xaquuq maba fadaas mogta marka.
Waa hagaag. Magaalada Muqdisho dhegaysiga dacwadaha musuq maasuqa iyo xatooyada xoolaha dadweyne ayaa weli ka socda. Maanta mar kale waxaa loo fariistay in la dhegaysto eedaysanayaashan musuq maasuqa iyo inay xoolo dadweyne xadeen lagu eedaynayo.
Mahadsan tahay guddoomiye maxkamadda gobolka Banaadir. Mudane guddoomiye, weli waxaan ku jiraa kiiskayga caddaymihiisii.
Cadeymaha kuu haray waxaan rabnaa inaad maxkamadda u sheegto si waqtiga maxkamaddu ugu tala gasho.
Waaya, waxaa ii dhiman caddaymo documentiya, mudane guddoomiye. Waxaan rabaase si ii kala horeeyaan caddaymuhu. Hadda waxaa ii diyaarsan baadhaha.
Xeerlaali ugama jeedo siday kugu diyaarsan yihiin iyo inaa aada usoo gudbi doonto, laakiin kiiska 114 maxaa cadeymaha kaaga harsan? 114 markaa ku jirto cadeymi aad soo gudbi laheede meeqaa kuu harsan? 1 iyo 2 iyo 3 ama 1, 2, 3 noo sheeg.
Waa mahadsan tahay maxkamaddu. Waxaa ii dhiman laba caddaymood ugu muhiimsan haddaanan saddex ahayn. Qodobka labaad ee xeerka ka hortagga lacag dhaqista iyo maalgelinta argixisada caddeymihiisa oo ah inaan sharaxno dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee eedeysanayaasha. Taas waa caddayn noo dhiman. Caddaynta labaadna waa hanti dhowraha. Haddana waxaa ii diyaarsan baadhaha hanti dhowraha.
Haatanna waxaad ku soo dhowaataan xubinteennii suugaanta.
Anna keli ahaantay kolkaan furay kitaabkayga, kalxan aadmi oo dheragtay baan yaan kaadso garanayn. Kolkay qooqday Soomaalidii korandhallaanowday, kurkuriya kanaafyaa qabsaday oo kurkaa xidhan. Kubbad lagu ciyaaray u tahay kooxo fara weyn. Kolkay goolka kuurka u tagtana koona lagu laad. Kumaa badin kanaan degay khamaar laysku kababeel. Kilaasyuukuhu soo kawira kaamil baa jaray. Kadiyana kolkuu raani degay baashe lagu kiil. Kaafina kolkiisii wuxuu turubka dhaafaaba. Rag baa kaararkiisii ku cunay bii karaawila. Kas rag baa kaararkiisii ku cunay bii karaawila. Kasna taladii eeddee kolkuu kaalin sare gaadhay, kor intuu idiin wadi lahaa bayl idiin kari. Dalkii kobocsanaa jeer dhowayd kiragab weeyaan. Kambadhuursay awrkaad lahayd wuu kabtiyayaa. Kax bannaan hayaankii la taag iyo kaliil dheer. Sidigtii karood baa ku dhacay kuriska weynay. Kulligiinba Soomaaliya hadalkii oo kooban. Karuurkiisa kii daadiyaa kolay la meermeer. Kasabkiinna weeye bagaad ciil la kulanteen. War balkow dhafaallada nabsi baa kuuma kaadsho ah. Afartaa kabaalka u dhidbee waxaan ku koomaalay. Kallif weliba dhiiliya nacbu sii kordhinayaa. Inaan layskarkabadaynin iyo kaadsigaa wacan. Anna keli ahaantay kolkaan furay kitaabkayga.
Gaf aan lagu kami'in baan arkaa oo la sii korin.
Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka intaasi haynoo joogo. Ballankeennu waa caawa 8da fiidnimo. Inta ka horraysa nabadgelyo.